Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay saraakiisha ciidamada booliska qaranka, digniin kulula diray. Duqa magaalada Muqdisho oo amniga caasimada kala kulmay madax ka socotay Midowga Afrika iyo ciidamada AMISOM. Maamulka Hirshabeelle ayaa si cad uga horyimid shir dhowaan lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho. Guddoonka aqalka sareena waxa uu qaabilay wafdi ka socday Midowga Yurub. Maraykanku waxa uu sheegay inuu fuliyey duqeyntii lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii Daacish ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqina waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo si kulul uga hadlay hadalkii hanjabaada u ekaa ee dhowaan uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dad badan oo ku dhintay roobab daadad wata oo ku dhiftay qeybo ka mid a wadanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aada naga dheehanaysaan. Aynu ku horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka booliska qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta taliska booliska qaranka, isagoo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka booliska. Madaxweyne Farmaajo ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay talisku, waxauna saraakiisha uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhaxaysa booliska iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo amniga Muqdisho sidii loo adkeyn lahaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska qaranka Saki Xuseen Axmed ayaa waxay sheegtay madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday saraakiisha ciidanka inay kordhiyaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Taliya Saki ayaa sidoo kale waxay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu baaq u diray saraakiisha ciidanka booliska inaan lagu xadgudbin shacabka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana aan lagu kicin musuq maasuq, siduu hadalka u dhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii ku guda jiray kulanka uu la qaadanayay saraakiisha ciidanka booliska ayuu waxa u soo jeediyey dardaarno ku aadan sidii ammaanka dalka loo sugi lahaa, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo soo bandhigay falalkii ay ugu dambeeyay amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ka qabteen ciidamada booliska, isagoona sidoo kaleeta madaxweynuhu uu dalbaday in shacabka Soomaaliyeed aan lagu xadgudbin. Saraakiisha qaarkood ayuu warbixin ka dhagaysta madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay ninka taliyaha booliska ka ah gobolka Banaadir iyo sidoo kaleete saraakiil kaleete. Kulanka oo ay xaadir ahaayeen taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka, saraakiisha sarsare ee gobolka Banaadir ayaa si rasmiya la iskaga xog wareystay xaaladda ammaanka iyo kacdoonada shacabka gobolka Banaadir, kuwaasoo ka cabanaya gaboodfallo ay ciidamadu ku sameynayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto cabashada shacabka, maadaama xilligan dowladiisu ay la kulmayso cadaadistii ugu xoog badneed ee ay saaraan dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama dadku ay ka cabanayaan in falal amni darro lagula kaco, islamarkaasna ciidamada dowladda ay iminka noqdeen far kaleeto oo sii dheer Al-Shabaab. Isku soo wada dubo, kulankani ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay suurtagal tahay in wadada u xaarto in la yareeyo dilalka ay geysanayaan askarta ciidamada booliska qaranka, kuwaasoo dadka shacabka marar badan la sheegay inay u geysteen dilal xad dhaaf ah, islamarkaasna ay kula kaceen arrimo aysan ka filayn shacabka Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ayaa Midowga Afrika iyo AMISOM kala hadlay amniga caasimada iyo howlgallada ciidamada dowladda. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday Midowga Afrika iyo taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga, waxaana kala hadlay howlgallada ka soconaya gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta shabeellooyinka iyo qorshaha amniga caasimada. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ka socda Midowga Afrika ayaa waxay isla soo hadal qaadeen sidii muhiimada loo sii lahaa caasimada amnigeeda, islamarkaasna xasiloonida looga qeyb qaadan lahaa.
Iyagoo isku raacay in la dardargeliyo howlgallada ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, si looga sifeeyo Al-Shabaab, islamarkaasna amniga caasimadda u hagaago. Injineer Yariisow ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ay isku afkarteen in la sameeyo guddi farsamo oo la socda labada dhinac, islamarkaasna ka shaqeeya howlaha amniga caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka shaqeynayaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee caasimadda, waxaana si wadajira nooga qayb qaadanaya Midowga Afrika iyo AMISOM sidii amniga caasimadda loo hagaajin lahaa, ayuu yiri Yariisow. Saraakiisha ka socota Midowga Afrika ayaa u mahad celiyay maamulka gobolka Banaadir iyo dadaalada xasiloonida ee caasimadda xilligan loogu jiro, iyadoo ay sheegeen inay ka go-an tahay inay ka qayb qaataan xasiloonida caasimadda Soomaaliya amnigeeda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalladii lagu xoojinaya ammaanka magaalada Muqdisho ka wada, waxayna iminka doonayaan inay helaan gacan dheeriya oo Midowga Afrika iyo AMISOM ay ka helaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn kulul u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa si cad uga hor yimid shir dhowaan lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu qaadacay shir looga hadlay arrimaha gargaarka iyo dardargelinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay qabatay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka heer dowlad goboleed. Hase yeeshee, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka baxay qodobada shirkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka, iyadoo lagu sheegay in wasaaraddu ay deegaanada qaar ee Hirshabeelle ay uga eexatay maamulada kaleete. Sidoo kaleetana maamulka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay deeqbixiyaasha caalamka iyo hay-adaha inay cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaas inay qaadi doonaan haddaysan ka fiirsan inay wax ku aaminaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka. Madaxtooyada warka kasoo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa dowladda Soomaaliya looga digay inay ku xadgudubto xuquuqda uu leeyahay maamulka Hirshabeelle, islamarkaasna ay qaado tillaabo hoos u dhigi karta xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Guddoonka Aqalka Sare ayaa qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub. Wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa magaalada Muqdisho waxaa kula kulmay guddoonka Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowr ah. Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo xubnaha midooda guddiga maaliyadda ee Aqalka Sare ayaa kulankaasi ka qayb galay. Intii uu socdo kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaana Aqalka Sare iyo qaabka loo maareynayo taageeradaasi. Waxaana la sheegay in kooxo farsamo ay ka caawinayaan miisaaniyadda dowladda, iyo sidoo kaleeto in Aqalka Sare iyo sidoo kale ay ka wada hadleen sidii Midowga Yurub usii dardargeli lahaa taageerada uu siiyo Soomaaliya. Waxaa kaleeto ay ka wada hadleen arrimo kaleeto ay kamid yihiin wada shaqeynta labada dhinac iyo xoojinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Bukhaari ayaa la sheegay inuu ka codsaday Midowga Yurub inay dardargeliyaan howlaha taageeritaanka dowladda Soomaaliya iyo inay Midowga Yurub qaataan doorkooda wanaagsan ee ku aadan inay Soomaaliya ka taageeraan waxyaabaha ay baahiyada weyn u qabto. Waxaa muddooyinkii dambeetay guddoonka Aqalka Sare u wada kulamo uu la qaadanayo hay-adaha kala duwan iyo sidoo kaleta wadamada caalamka si uga dhaadhiciyo in doorka uu leeyahay Aqalka Sare uu qaato, islamarkaasna beesha caalamku ay kusoo dhiirato inay kulamo la qaataan guddoonka sare ee Aqalka Sare, gaar ahaana kuwa la doonayo in lagu dardargeliyo shaqada dowladda. Maraykanka ayaa sheegtay inuu ka dambeeyay duqeyntii lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan Daacish ee Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa faahfaahin ka baxshay duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, taasoo ay la beegsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in 14-ka bishan ay duqeyn dhinaca cirka ay la beegsadeen gaari uu saarnaa hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee Daacisha ee Soomaaliya, Cabdixakiim Qodhob. Xilligaasna waxa uu marayay deegaanka Xiriiro ee gobolka Bari, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdixakiim Qodhob uu ahaa Saraakiil soo abaabuli jiray weerarada ka dhaca deegaanada Puntland, sidoo kaleetana uu ka qayb qaatay xaalufinta waxyaabaha kheyraadka ee laga helo deegaanada Puntland, sida hadalka u dhigaan. Sidoo kaleeta duqeyntaasi ayay Maraykanku ku sheegeen in lagu burburiyey gaari uu saarnaa Cabdixakiin Qodhob, balse waxay sheegeen baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dad rayid ay wax ku noqdeen. Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha dhinaca cirka uu ka fulinayo Soomaaliya, kuwaasoo lala beegsanaya Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana toddobaadyo ka hor madaxweynaha Maraykanka uu saxiixay muddo kordhin loo sameeyey ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya. Maraykanka ayaa duqeymaha uu ka fuliyay Soomaaliya waxaa la sheegay inay dhibaato kala duwan ay kasoo gaarto dadka shacabka, maadaama la duqeeyo goobo ay ku sugan yihiin dad rayad ah, islamarkaasna ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Maraykanka ayaa isagu iska fageeyay inuu dad rayada duqeymihiisa wax ku gaarsiiyo, islamarkaasna waxuu wax kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in Maraykanka duqeymaha uu ka sameeyo Soomaaliya ay dad badan oo rayada noloshooda galaafteen. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii ugu dambeeyay ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya, hadalkii madaxweyne Farmaajo uu dadka shacabka ee magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay inay yihiin dad yar oo qaswadayaal ah. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkii Sabtida su-aalaha lagu weydiiyey madaxda hay-adda amniga uu ku xusay in su-aalahaasi ay hay-adaha uga jawaabeen qaarkood waxyaaba lagu qanci karo, halka kuwa kaleetana ay uga jawaabeen si aan lagu qanci karin. Wuxuuna sheegay in qaarkood su-aalaha ay la laabteen. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada iyo labada wasiir la weydiiyey su-aalo xoogan oo ku aadan sida amniga dalka loo sugi karo iyo waxyaabaha ka qaldan wasaaradaha kala duwan ee amniga u xil saaran. Waxa uu sidoo kaleeta soo hadal qaaday hadalkii madaxweyne Farmaajo ee dadka shacabka ee magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay inay yihiin dadka dibadbaxa dhigaya dad yar oo uu sheegay inay yihiin qaswadayaal, islamarkaasna ay kusoo dhex dhuumanayaan dad ka shaqeynaya amni darrada. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay yihiin shacabka kaliya ee canshuurta laga qaado, dhibaatadana dowladda ay u geysato, ayna u dulqaataan dhibaatada kasoo wajahaysa ciidamada dowladda iyo canshuurta ay dhiibayaan iyagoo aan haysan adeegyadii loogu talagalay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dowladda Soomaaliya ay dib u eegto xaaladda magaalada Muqdisho iyo sida shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho lagu sameynayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid beegsiya, islamarkaasna waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan ka hadlin dadka dhibaatada loo geysanayo markii horeet, balse waxa uu sheegay in markii kaliya oo la rabay inuu ka hadlo arrintaas oo madaxweynuhu ugu bedelay hanjabaad iyo sidoo kaleeta inuu ku tilmaamo dadkaas inay yihiin qaswadaya. Shacabka gobolka Banaadir waxay yihiin kuwa kaliya canshuurta bixiya, waana kuwa kaliya ee u dulqaata dhibaatada dowladda. Muqdisho intii uu madaxweyne Farmaajo xilka haya waxaa ku dhintay ilaa iyo 5000 in ka badan oo ruux oo kusoo gaareen dhibaatooyinkii kala duwanaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana la burburiyey hanti fara badan oo ku taala magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kaleeta dad badan ay dileen ciidamada dowladda, kuwaasoo sii kala fogeysa wada shaqeynta shacabka iyo dowladda. Ugu dambeyntii, Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkiisa kusoo gebangabeeyey in dadka dibadbaxa dhigaya ay yihiin kuwii madaxweyne Farmaajo taageersanaa xilligii la doorto, loona baahan yahay inaan laga dhigin qofkii madaxweynaha kasoo horjeesta islamarkaasna dareema waxqabad xumada xukuumadda inuu yahay mucaarad qarandumisa, balse loo arko inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo fakarkiisa cabiraya. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Boko Haram ayaa la dilay iyagoo la qabsaday hubkooda. Milatariga dalka Nigeria iyo kuwa dalka Cameroon ayaa waxa ay sheegeen inay qaadeen howlgal ay ku dileen 27 ka tirsan Boko Haram oo ku sugnaa xuduudka ay wadaagaan labada wadan. Afhayeenka militariga Nigeria, Sadiq Musa, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen kayd badan oo huba oo iskugu jiro qoryo, baasuukayaal, rasaas, miinooyin iyo qoryaha lidka diyaaradaha, mootooyin iyo gaadiidka teknikada loo yaqaano ay lahaayeen maleeshiyaadka Boko Haram. Waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay 27 ka tirsan maleeshiyaadka Boko Haram, dagaalkaas oo ka dhacay qaybo kamid a tuulooyinka hoostaga xuduudka ay wadaagaan Nigeria iyo sidoo kaleeta Cameroon. Dhinaca kaleetana, afhayeenka waxa uu xusay in ciidamada isku dhafka oo ka kala socda wadamada Nigeria, Benin, Chad iyo sidoo kaleeta Cameroon Iyo sidoo kaleeta Niger ay howlgalka si xiriir uga sameynayaan deegaanadaasi iminka dadka ay ku dileen ka tirsanaan Boko Haram. Bishii lasoo dhaafay ee Maarso, in ka badan 100 dagaalyahan oo kooxdaasa ayaa lagu dilay howlgalo si wadajira looga fuliyey xuduudka ay ugu dheer ay wadaagaan wadamada Nigeria iyo sidoo kaleete Cameroon. Maleeshiyaadka Boko Haram ayaa tan iyo sanadkii 2009-kii waxay dagaal ugu jireen sidii dowladda Islaamiya ay uga dhawaaqi lahaayeen gobolada waqooyi ee wadanka Nigeria. Isku soo wadaduuba, Nigeria ayaa waxaa ka soconaya weli dagaalada xoogan ee u dhexeeya Boko Haram iyo ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina, dad badan ayaa ku dhintay wadanka Mareykanka kadib markii daadada roob wata ay kusoo rogmadeen. Ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhimatay, kuwo kaleetana way ku dhaawacmeen kadib markii dabaylo xoogan iyo sidoo kaleeta roob daadad wata ay kusoo fataheen dhowr gobol oo ku yaala koonfurta wadanka Mareykanka. Gobolka Texas waxaa la sheegay in laba caruur ay ku dhinteen kadib markii uu geed kusoo dhacay gaari ay saarnaayeen, islamarkaasna waxaa la sheegay in waalidiintooda oo qeybta horetay gaariga saarna aysan waxba soo gaarin. Dhimashada waxaa laga soo wariyey ilaa iyo saddex gobol oo ku taala wadanka Mareykanka, kuwaasoo ay ku dhifteen duufaano kala duwan iyo sidoo kaleeta roobabka daadadka wata. Qaar ka mid a dadka dhaawacma ayaa laga soo badbaadiyey saacado kadib markii wadooyinka ay godoomeen, islamarkaasna ay warbaahinta Mareykanku sheegtay in gurmad xoogna loo fidiyey. Mas-uuliyiinta deegaanku waxa ay sheegeen in ugu yaraan 11 duufaan ay ku dhifteen saddex gobol ka hor inta aysan u jihaysan xeebaha bari. Digniino ayaa laga soo saaray Isniintii, waxaana la sheegay inay duufaanadaasi u darnaan doonaan gobollo ay ka mid tahay Ohio iyo sidoo kaleeta Virginia. Isku soo wadaduuba, gurmadka degdega ee wadanka Mareykanka ayaa la daalaadhacaya sidii uu wax uga qaban lahaa xaalada wadankaasi iyo sidoo kaleeta duufaanada ku dhiftay qeybo ka mid a wadanka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka waa iga intaa. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.